Sharciyada nabad sugidda iyo korontada qaranka ayaa maanta loo gudbiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka, iyadoo sharciyadan hore usoo malmariyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane ayaa warbixinta eegaya.
Kulanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey laba hindise sharciyeed oo kale ah hindise sharciyeedka hay-adda NISA iyo hindise sharciyeedka korontada qaranka. Kulankan ayaa maanta waxaa shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cali Shacbaan, oo garabkiisa uu fadhiyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare. Wasiiru dowlaha amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xaga ayaa golaha ka hor akhriyey ahmiyadda ay leedahay in hay-adda NISA ay yeelato sharci rasmi ah.
Sharciga ay ku dhismayso hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranku wuxuu ka kooban yahay 7 cutub iyo 52 qodob oo si faahfaahsan uga hadlaya waajibaadka hay-adda, qaabdhismeedka hay-adda, awoodda hay-adda, astaanta iyo calanka hay-adda, maaliyadda hay-adda, magacaabista iyo xuquuqda xubnaha hay-adda iyo qodobo kale oo muhiim ah. Mudanayaal iyo marwooyin senatarada sharafta badan, hay-addani waxay sharci la'aan ahayd muddo 53 sano ah. Sidaasi darteed waxaad taariikhda ku geli doontaan, la idinkuna xasuusan doonaa inaad noqon doontaan kuwii ugu horreeyey ee haddan sharci u sameeya.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda korontada xukuumadda Soomaaliya Mudane Jaamac Taqal Cabaas oo isna golaha aqalka sare horgeeyay sharciga korontada ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda uu sharcigan u leeyahay bulshada.
Hindis sharciyeedka korontada ayaa soo maray heerar iyo marxalado kala duwan, taas oo ku tusinaysa muhiimadda ballaaran ee uu dalka iyo dadka u leeyahay, taas oo qasabtay in aad loo lafaguro loogana baaraandoogo. Burburkii dowladdii dhexe kadib waxaa lumay dhammaan adeegyadii asaasiga u ahaa bulshada, sida korontada oo gebi ahaan kaabayaasheeda ay meesha ka baxeen, taas oo qasabtay bulshada qeybo ka mid ah in ay isku xilqaamaan intii awooddooda ah daboolidda baahidaas. Mudane guddoomiye, maanta oo aan galnay marxalad dib u soo kabasho, waxaan ka warqabnaa baahida sii ballaaranaysa ee loo qabo adeega koronto, taas oo aan ka fursanayn dib u dhiska hanaanka sharci ee suurtagelinaya dowladda kaalin mug leh ka qaadato.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan oo gabagabada kulanka soo xiray ayaa faray guddiyada golaha ee shaqadan labadaasi sharci u xilsaaran inay la wareegaan sharcigaasi kana soo shaqeeyaan.
Mudanayaal, maanta sharciga intaasuu ku saabsanaa anjadaheenna. Kolleyna waxay ahayd inaan sharciga la wareegno oo lasoo akriyo, buwaagta la furo, si fiican loo soo akriyo. Wixii su-aalo laga qabana kolleyna waxay imaanayaan akhrinta labaad ay imaanaysaa. Marka shirkeyna wuu noo xiran yahay. Maalin wanaagsan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta aqalka sare, Muqdisho.